Xajaadalqalooc baa gabay tiriyey. Wuxuu yidhi: tukihaadka adag buu noqdo tuur laftuu sidee taxtaxaashidaa yara buu taygarkii lumae, baqalkii tigaad cunay fardaa tahan ka dheereeyi, awl madaxa taash loogu xulay watusmahabow. Halkan waxaa joogaa nin wasiiraho iminkana lagu yidhi biyaha loo bedelay. Ninkaas waxaa ahaa baarlamaankii ugu horreeya Somaliland. Ilaa iyo intii ka dambaysay ninkaas Soomaali shaqa ma waayin. Maalinba meel loo dhiibo, maalinba halka loo dhiibo wuu la daadegaa, xagga kale ayuu la daadegaa. Nasiib waa ka badan tahay. Dee waxaan ogaaday dee nin halkan joogo oo xoolo badan haysta, ilmadeediilo Siciid la yidhaha, inuu dadka daba wado. Ya waa gees xawaal. Xabaasha marka la aaso gees baa laga taagaa. Gees xawaal baa layahay halkaasi weligii taagnaada, gees xawaal weligii. Dabadeeto qofkii xabaashii ehelkiisa garanaya waa ka bedelaado, mid kaloo cusub buu geliyaado, waa halkiibuu ku qalalaa. Waa gees xawaal. Waxaa la yidhi waa soo waday, waa soo waday, waa soo waday, waa soo waday, inuu socdo iyo inuu socdo iyo inuu socdoba. Maantuu yidhi inankiisii buu u igmaday mashruucii ugu ballaarnaaya keer. Ya wuxuu dhagaxii shiikiyo laabti kari weynaa la dhiirana ma aadan baa dhalay. Ya waa baqalkii tigaad cunay fardaa tahan ka dheeree. Hadduu ninka dee xilba laga qaadi waayo oo marba meel loo wareejiyo, waa baqal tigaad cuno. Baqalku hadduu tigaadna cuno, fardaha iyo sunaarida oo dhan wuu ka dheereeya. Ila Muuse Diiriye taasuu la mid yahay. Waxaan leedahay madaxweyne, dee yaan laynagu naanaysin meesha. Sharciga ilaali, sharciga ilaali. Dee anigu kooran maayo nink Ilaahay baa wuxuu u qoray dee siiyey oo anigu ka xaasidi maayo. Laakiin ninkan gees xawaalka ah ee tigaada cunay ee fardihii suudaani lahaa ka dheereeyey, halkaasuu idala si socdaayo, dee yaanu ina ceebaynin. Waa iga talo aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.